Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maalmo ka hor ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay dhigtay 5 bilood ka hor ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay soo shaacbaxday wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo maanta gaaray caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Janan ayaa la sheegay inay dooni kasoo qaaday xeebta magaalada Muqdisho, iyadoo doon kale ay ku wareejisay oo ciidamay saaran yihiin, taasi oo geysay maanta magaalada Kismaayo. Dhowaan ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya ay sheegtay in wasiir Janan xabsigii uu ku xirnaa uu ka baxsaday, balse dowladda Soomaaliya ay ku raad joogto ay soo qaban doonto. Tegitaanka wasiir Janan ee magaalada Kismaayo ayaa laga warsugayaa inay ka hadlaan maamulka Jubbaland, balse warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad kuwa militariga ee dowladda Kenya ay leedahay ay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ay kasoo qaaday halkaasi si xaalad caafimaad loogu dabiibo magaalada tan Nairobi.